10-ka meelood ee ugu halista badan dunida. Maanta waxaan kula wadaagayaa 10-ka meelood ee ugu khatarta badan caalamka. Haddii aad ku riyoonayso in aad maalin uun tagto, haddaba riyadaada ma aha mid saxan ee u tur lafahaaga. Waa meelaha ugu halista badan adduunka, wax tegay oo ka soo laabtayna aysan jirin. Midda koowaad waa waddada dhimashada. Waddada dhimashada. Caalamka waxaa ka jira waddooyin badan oo ay khatar tahay ku safridooda, laakiin middan waa ay ka duwan tahay intooda kale. Waxa ay ku taallaa buur dhinaceed, waddadu waa raf, daad iyo roobab leh, dhagxaantu soo hoobanayaan. Waddada geerida waxay ku taallaa waqooyiga Bakistan, waxay isku xirtaa Shiinaha iyo Bakistan. Laga soo bilaabo 1994 ilaa hadda, sanad walba waxaa ku dhinta ku dhowaad 300 oo qof. Meelaha qaar ma mari karaan baabuurta. Waa in aad lugaysaa, sababta oo ah waxaad la kulmaysaa dhul go'ay. Waa mid ka mid ah meelaha ugu halista badan dunida ee la booqdo. Midda labaad, jasiiradda masaska. Magaceeda jasiiraddan waa Ilha Queimada Grande, laakiin waxay caan ku tahay jasiiradda masaska. Jasiiraddan ayaa 90 kilomitir u jirta xeebta Sao Paulo ee dalka Brazil. Ballaceeda waxaa lagu qiyaasaa 40,468 mitir. Xukuumadda Brazil ayaa mamnuucday in loo dalxiis tago halkaas, waxayna ka taagtay taallo caddaynaysa in aan loo soo dhowaan si aysan doomuhu ugu soo dhowaanin. Keliya waxaa loo ogol yahay cilmi baarayaasha in ay tagaan halkaas. Jasiiraddan markaad kor ka arkayso waa meel aad u qurux badan, laakiin waa khatar oo waxaa ka buuxa masas iyo abeesooyin. Halkii mitir ugu yaraan waxaa laga helayaa shan mas. Waxaa jira macluumaad sheegaysa in la helay meydka kalluumaysta doontiisa saaran oo dul sabeynaya badda, kaasoo laga yaabo in ay dileen masaska. Waxyaabaha la yaabka leh ayaa ah jasiiraddan kuma noola xayawaan kale, keliya waxaa ku nool masas. Sababta ma taqaanaa? Xayawaan kasta oo yimaada way dilaan. Waxaa lagu qiyaasaa masaska ku nool 4000 oo mas. Waxaa jooga masaska oo ugu khatarsan caalamka, khaasatan kuwa loo yaqaano masaska dahabiga, oo awood u leh in ay hal mar dilaan laba qof. Waxyaabaha zaa'idka u badiyey ayaa ah in uu maskiiba dhalo halkii mar shan ukun. Midda saddexaad waa harada Natron. Meel aadan ku noolaan karin, yaysan ku siin quruxda haradan. Haradan ayaa wixii biyaheeda caba ka dhigan in uu cabay biyihii geerida. Daqiiqado gudahood ayuu iskugu bedelayaa dhagax meesha ku dhegan. Sawiraantan ma ahan wax gacanta lagu sameeyey ee waxa ay cabeen biyaha haradan, kadib saas bay isku bedeleen. Jirka bani aadamka ayay daqiiqado ku gubayaan markay taabtaan oo keliya. Waxay gaarayaan kuleylka biyaha 60%. Biyaha haradan waxa ay sameeyaan uumibax, iyaga oo meesha ooga taga macdanta cusbada, taas oo ay ka dhashaan foolkaanooyin. Harada Natron oo ku taala waqooyiga Tanzania ayaa waxay u eg tahay dabka. Waxaa ku badan maadada natron sodium carbonate decahydrate, taas oo biyaha haradan ka dhigaysa kuwo jirka bani'aadamka aad ugu daran. Midda afraad, xaafadda Oymyakon waa meel aad ugu daran nafta noolaha cimiladeeda aadka ugu daran awgeed. Oymyakon waa xaafad yar oo ku taalla waqooyiga dalka Ruushka. Xaafadan xilliga jiilaalka waxay qorraxda u joogtaa 3 saac oo keliya. 21-ka saac ee kalena waxay u tahay habeen qabow iyo baraf leh, halka xagaaga ay qorraxda u joogto 21 saacadood. Laakiin nasiib darrada qorraxdaas ma wada dhalaalin karta barafka sanadka dhan meelo walba yaalay. Oymyakon ma lahan beero. Waxay dadkeedu ku nool yihiin 80% waa hilibka. Xoolaha ku nool halkaas waa in mar walba laga daadiyaa barafka dushooda ku dhacaya, haddii kale waxay isku bedelayaan dhagaxaan baraf ah. Heerkulka aadka u daran ayaa diidaya in goobtan lagu noolaado. Cimilada ayaa heerkulkeedu waxa uu gaaraa -90 digrii Fahrenheit. Xaafadan waxaa lagu tilmaamaa mid ka mid a meelaha ugu khatarsan ee lagu noolaado sababa la xiriira cimiladeeda oo aad u xun. Sababtan waa qabowga ka hooseeya ebirta. Midda shanaad, dooxada dhimashada. Dhulkani waa saxaro, buuruhu ay ka samaysan yihiin bacaad, waddooyinka qarsoon oo ka samaysan dhagaxaanta, xayawaano ka dhex iftiimaya mugdiga iyo bad qadiimiah oo dhulka ka hooseysa. Meel aad magaceeda ka naxayso, ahna dhulka ugu qalalan ee Ameerika. Sidoo kale waa dhulka ugu kulul qaaradda Ameerika. 65% ayuu gaarayaa kuleelkeeda. Waa meel aad u malaynayso in aad Mariikha joogto. Halkani waa dhulka ugu kulul caalamka. Wax yar hadduu ku darsamo heerkulka, waxaa hubaal ah inta ku nool in ay isku bedelayaan qalfoof. Dooxada geerida waa saxaraha ku yaala xadka gobolka California ee dalka Maraykanka, waana meel aad u kulul. Waa mid ka mid a meelaha ugu kulul caalamka. Midda lixaad waa xeebta qalfoofta. Xeebtan waa meel bacaadkeedu ka sarreeya joogga badda. Cimiladeeda ayaa aad u daran. Magaceeda ayaa argagax leh, kaas oo ah xeebta qalfoofta. Lafaha malayga iyo libaax badeedka daadsan xeebtan ayaa sabab u ah magaceeda. Sidoo kale burburka doomaha aanan awoodin in ay ku socdaan halkan. Xeebta qalfoofta waa meel qurux badan, aanan u muuqan say tahay, laakiin ma ahan Meel nololi ka jirto. Qabaa'ilka Bushman ee Namibia waxay ugu yeeraan dhulkii laga abuuray carada Ilaahay, halka ganacsatadii Burtuqiiska ay ugu yeeraan albaabka jaxiimada. Xeebta Qalfoofta waxay ku taallaa qayb ka mid ah waqooyiga badweynta Atlantika ee waddanka Namibia iyo koonfurta Angola. Xeebta Qalfoofta waxay ku jirtaa liiska meelaha ugu xun adduunka ee la booqdo sababo la xiriira cimiladeeda oo xun, waana meel ay dhif tahay inuu qofku ku noolaado. Cimilada, dabaylo xooggan iyo cunto iyo biyo la'aan daraaddood uma suurtagelaysa dalxiisayaasha in ay ku damaashaadaan xeebtan. 7. Dhulka saxaraha Danaakil. Mid ka mid ah saxaraha ugu kulul ee dunida ku yaala waa saxaraha Danaakil oo ku yaala bariga Afrika, gaar ahaan waqooyi bari Itoobiya. Dhulkan waxaa lagu naanaysaa dhulka meydka, dhulkii dhintay. Waa xayawaan oo ku nool ma jiro. Xayawaan iska daaya bani aadamka ayaan ku noolaan karin. Waa dhul qalalan, carradiisu ay u egtahay carrada kowkabka Mariikha. Kuleelku waxa uu gaarayaa 50%. Halkani waxaa ku yaala harooyin yaryar kuwaas oo ay ka buuxaan bakteeriyada dilaaga ah. Foolkaanooyin iyo ceelal sii daynaya gaas ayaa sababtay in lagu noolaan waayo. Qodobka sideedaad, albaabka naarta. Saxaraha Karakoom ee dhaca bartamaha Aasiya, gaar ahaan Turkmenistan. Dadka meeshaas degan waxay ugu yeeraan albaabka naarta. Waa goob qani ku ah gaaska dabiiciga kuna dhex taalla god dhulka hoostiisa ah. Dabkan ayaa sababay markii saxaraha laga qoday ceel laga raadinayay gaaska dabiiciga ah. Isla markii waxaa bilowday inuu ceelku soo dumo. Kadib khubaradii cilmiga dhulka ayaa dab ku shiday si looga hortago faafitaanka gaaska methane. Waxayna holcaysay tan iyo sanadkii 1971-dii. Waxay ku taallaa bartamaha lamadegaanka Karakum oo qiyaastii 260 kilomitir u jira caasimada Turkmenistan. Godkan ayaa ballaciisa la egyahay 70 mitir, dhererkiisa hoosena waxa uu gaarayaa 20 mitir. 9. Jasiiradda waqooyiga Sentinel. Jasiiraddan waxay u dhexaysaa Hindiya iyo Indunuusiya, maamul ahaanna waxay raacsan tahay Hindiya, waana mid ka mid a meelaha ugu khatarsan dunida. Dadka meeshaan degan ayaa u nool sidii qarniyadii hore, iyaga oo diiday in ay sameeyaan wax walba oo suurtagal ah oo ay ugu xirmi karaan dunida inteeda kale. Halkan dadka ku nool waa cawaan qaaqaawan oo u dhaqmaysa sidii cusuurtii hore, war kama hayaan horumarka maanta dunida ka jira. Waxaana halis ah qofkii taga jasiiradooda in ay leeb iyo waran ku dilaan. Ma yaqaanaan sida wax loo beerto, waxay cunaan miraha geedaha iyo hilibka ugaarta. 1879-kii doon ganacsi oo laga leeyahay Hindiya ayaa ku quustay xeebta jasiiraddan, halkaas oo dadkii saarnaa isku dayeen in ay u dabaashaan dhanka xeebta si ay biyaha uga baxaan. Kadib cawaantii meesha deganaa ayaa kusoo weeraray waramo iyo leebab, halkaas oo ay dadkii dib ugu soo carareen badda, waxaana badbaadisay doon kale oo laga lahaa Talyaaniga. 10. Beerta nasashada ee Madidi. Inkastoo ay quruxdeedu tahay mid ku soo jiidanaysa, jawigeeduna nafta qaadanaya, araggeeduna yahay mid aysan indhuhu ka jeesanaynin, laakiin waa meesha caalamka ugu khatarta badan. Waxaa ku nool xayawaanada ugu khatarsan caalamka, xataa taabashada geedaheeda ayaa laga yaabaa in ay sabab u noqdaan dhimashadaada. Beertan waxay ku dhereersan tahay webiga Amazon ee dalka Bolivia, waxayna ku fadhisaa dhul dhan 18 kilomitir oo wareeg ah. Halkan waxaa ku nool oo keliya dad yar, waxay hooy iyo gabaad u tahay xayawaano iyo shimbiro kala duwan. Beertan waxaa ku nool 1000 nooc oo shimbiro ah, taas oo lagu qiyaaso 11% shimbiraha ku nool caalamka. Beertan waa kaymo isku cufan, waxaana ku yaala dhammaan noocyada dhirta, halka dhirta qaar taabashadeeda ay tahay sun nafta ku dhaafinaysa. Kaymahan waa bahallagaleen, inta aadan arag ayaa laga yaabaa in ay kula dafaan bahallada ku nool halkan, iyadoo dalxiisayaasha lagula taliyo in aysan keligood aadin. Waa mid ka mid ah meelaha sida aadka loo ilaaliyo sababa la xiriira duurjoogta ku nool.